Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Uganda Yoweri Museveni. Xasan Sheekh ayaa kala hadlay xasiloonida gobolka iyo xidhiidhka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu hambeliyey shacabka iyo dowladda Uganda sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay xornimada dalkaasi oo ay maalintii shalay u dabaaldegeen. Waxaanuu tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay uga mahad celinayaan doorka ay ka qaateen ciidamada Uganda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya guulaha wax ku oolka ah ee laga gaadhay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo deegaanada laga xoreeyey, isagoo carabka ku adkeeyey garab istaagidda iyo taageerada dalkiisa ee doorka weyn ka qaatay nabad ilaalinta iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweyne Museveni ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ee ka qayb galay xuska 60 guurada xornimada dalkaasi. Waxaanu xusay in Soomaaliya ay safka hore kaga jirto dalalkii ka taageeray halganka xornimadoonka ee dalka Uganda.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.